War qofka muslimkaa, walaalayaal, muslimow, waa inaad fahamtaa Ilaahay baa ku soo saaray, Ilaahay baa ku doortay. Oo maxaa Ilaahay kuu doortay? Diinta islaamka inaad ku dhaqanto ood barato ood ka shaqayso oo diin ku noolaato oo diin ku dhimato ayaa adduunyada lagu keenay. Hadafkaaguna uu noqdo inaad janno hesho. Ansaar markuu nebigu la mubaayicoonayay, Ansaar waxau nebigu Ansaar ay ku wada ballameen baycat alcaqaba markay dhacaysay, yaa rasuul Allah, annagu waan ku qaadanaynaa bay ku yidhaahdeen, Madiinata almunawara waan kula tegaynaa, sida naftayada cadowga aan uga difaacno, een ilmahayaga cadowga aan uga difaacno, een reerahayaga cadowga aan uga difaacno, ayaan adigana cadowga kaaga difaacaynaa. Waxaanan ognahay haddaan magaalada Madiina kula tagno, caalamkoo dhan dadka ku nool ayaa dagaal nagu soo qaadi doona. Difaacaaga inaan ku dhammaanana diyaar baan u nahay, dhaqaalahayageena inaan adiga kugu bixinno diyaar baan u nahee. Ma laga yaabaa, Nebi Allow, maalinta Ilaahay diintaada uu muujiyo ee guushaadii ay daahirto, ma laga yaabaa inaad naga soo noqoto oo Maka ku soo noqoto? Markaa buu nebigu yidhi, ha ka yaabina buu yidhi, halkaad ku noolaataanna waa ku noolaan buu nebigu yidhi, halkaad ku dhimataanna waa ku dhiman, halka dhiiggiinnu ku daatana waa ku daadan dhiiggaygu rasuulku. Waa bayca erayadii Ansaariyo nebiga dhex maray, waa masiirada ku taalla. Addam addam, alhadmu alhadmu baa nebigu. Halka dhiiggiinnu uu ku daatuu dhiiggayguna ku daadan, halka qabuurihiinnu ay noqdaan buu qabrigayga noqon bu rasuulku. Inaan Maka ku soo noqdaa oo tolkay niga soo raacaa soo dhiganina buu yidhi Ansaaray, waa ballan, waa ballan. Haddaad aniga maanta i qaadataan oo sida naftiinna iyo ubadkiinna iyo dumarkiinna cadowga aad uga difaacaysaan haddaad cadowga iiga difaacdaan, anna waxaan nii ballan qaadayaa halkaad ku noolaataanna waa ku noolaan, halka laynagu aasana waa laygu aasi, halka dhiiggiinnu ku daatana dhiiggaygu waa ku daadan. Waana ballan buu nebigu yidhi. Wallaahi buu nebigu yidhi, waxaan nii sheegayaa dadka adduunyada ku nool hadday dhinacay maraan, Ansaarna xaggaa ay marto, oo la yidhaahda kala dooro, halka Ansaari ay martaan mari buu rasuulku. Waxay yidhahdeen, waa hagaag, laakiin maxaad noo ballan qaaday oo kale noo sheeg. Waad guulaysanaysaa, Ilaahay baa guusha ku siin doona, annaguna difaacaaga inaan ku dhammaano diyaar baan u nahee, maxaad noo ballan qaadaysaa noo sheeg. Wuxuu uhi, jannaa nii ballan qaaday. Janno maxaa ka weyn bal sheeg. Ma odhan madax baan niga dhigayaa, dhaqaalaan ini siinayaa, talada dabaday ininkaa nii dhiibaya, ma odhan. Waxa uu nebigu yidhi waxaas waa adduunyo ka kaalay. Waxa uu nebigu u ballan qaaday inay janno wada heli doonaan. Ficlan nebigu Ansaar uu u duceeyey sal alla alay wasalam. Gargaarka ay nebiga u gargaareen ee Ilaah iyo rasuulkiisa u hiiliyeen ee diinta u gargaareen ayaa loogu magac daray al Ansaar. Kuwii Ilaahay nebiga u gargaaray baa loogu magac daray.